Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeya isboortiga ayaana si guud u eegi doonaa iyo kulanka ciyaareedka kooxda Arsenal iyo Tottenham u dhexeeya ayaana si guud u falanqeyn doonaa, kulamada la ciyaari doono, wararka ugu dambeeya transferka. Fadlan haddii aad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Waxaynu ku horumari doonaa kulan ciyaareedka galabta 10-ka saac soo geli doono, North London Derby, kooxda Arsenal iyo Tottenham kulanka u dhexeeya ayaa wax yar ka dhihi doonaa. Wararkeena kalena gadaal ayaan u dhigan doonaa. Haddii aynu eegno ciyaartan 10-ka saac soo galaya, team newska waxyaabaha ugu dambeeya ciyaarahaasi laga soo qoray haddii aynu eegno, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham laba ciyaartooy oo ay ka mid yihiin Van de Beek iyo ninka lagu magacaabo Dominic Solanke ayaa la filayaa inay diyaar u noqdaan galabta inay ciyaartaani ciyaaraan, sababtoo ah dhaawacyo dhanka jilibka iyo anqowga ayayna qabeen. Laakiin Yusufa Bissouma ayaa shaki la gelinayaa ciyaartaani, maadaama dhaawac dhanka dhibaato gumaarka ah uu ninkani sheegaya. Waajibaadka xulkiisa Mali ayuuna ka soo gaaray, halka ninka Richarlison uu weli ka maqan yahay. Kooxda Arsenal waxaa la qiimey doonaa Martin Odegaard, isagoo baaritaan dheeri ah lagu sameyn doono, inkastoo weli ninkani leeyahay ciyaartan inuusan qayb ka noqon doonin, halka Rice casaan uu ku maqnaa doono, Marin asagana dhaawac ayuu ka maqnaa doonaa, ninkii Gabriel Jesusna asigana taamahashiisa xilli dambe ayaa la qiimi doonaa, Calafiorina sidoo kaleeto asigana waa la qiimeyn doonaa. Marka Arsenal xidigaas ayaa shaki ku jiro. Waxaa lagu leeyahay kulanka waqooyiga London Derby waxaa la ciyaaray 195 kulan, labada kooxood ayayna wada ciyaareen. 61 ka mid ah Arsenal ayaana guuleysatay, nehe kooxda Spurs ayaa guuleysatay. Arsenal 82 jeer ayay guuleysatay, 52 kulanna barbaro ayaana la galay. Guusha keliya ee Tottenham ay ka gaareen toddobadii kulan ugu dambeysay Arsenal waxay ahayd 3-0 ee kaga adkaadeen garoonkooda 22-kii ayayna ahayd ama 2022-ka May, hal daro shanna khasaare ayayna kala kulmeen. Sidoo kale kulankani waxaa lagu leeyahay rigoorooyinka ugu badan ayaana la dhigay labada kooxood ee u dhexeeya, 26 ayaa la dhigay, 24-na shabaqa ayaana la gaarsiiyey. Tottenham xoogaheeda waxaa lagu leeyahay kooxdani Tottenham ayaana laga badin karaa ayaa lagu leeyahay in ka badan hal kulan oo ka mid ah kulamada furitaanka. Micnaha afarta kulan hadda ay ciyaartay, saddexda kulan hore u ciyaartay lagama badinin, laakiin Tottenham oo afar kulan Premier League bilaabashada laga badiyo kulan ka mid ah waxaa ugu dambeysay 2011-kii ilaa iyo 12-kii, xilligaasna Harry Redknapp ayaana macalin u ahaa kooxda kubadda cagta ee Spurs. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay waxaa laga badiyey lix ka mid ah 10-kii kulan ee ugu dambeysay Premier League kooxda kubadda cagta Spurs, saddex gool ayay gaartay, halna barbaro. Sidoo kale Spurs ayaa gool iska dhalisay kulamada North London Derby ee Arsenal la ciyaaraysay, waa saddexdii kulan ugu dambeysay waaya kooxdan on goal la iska dhalinaysay. Hugo Lloris 2023-kii, Cristian Romero September 2023-kii iyo ninka lagu magacaabo Pierre Emile Højbjerg 2024-ka bishii Abriil ayayna ahayd. Kulamo xiriir ah ayayna own goal iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Spurs. Sidoo kale Son waxa uu doonayaa ninkani ciyaartooyda goolash ugu badan ee Premier League ka dhaliyeen ayuuna qayb ka noqon doonaa galabta hadduu uu gool dhaliyo. 20-ka ciyaartooy ee goolasha taariikhda Premier League ugu gool badan ayuuna qayb ka noqon doonaa. 122 gool ayuu dhaliyey. Raheem Sterling 123 gool ayuu dhaliyey. Marka ninkani xidigaasi ayuuna qayb oo ka mid noqon doonaa ayaana lagu leeyahay. Dhanka Arsenal xoogaheeda haddii aynu fiirno, Gunners ayaa badisay sagaal ka mid ah 10-kii kulan ugu dambeysay ee ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkooda. Kooxda Arsenal keliya hal barbara ayay gashay sideedii kulan ugu dambeysay, xiriir ayayna u badinaysay markii laga reebo kulankii ugu dambeeyay barbare ee gashay. Arsenal inaba caadi maahan, kulamada awayga ah aad bay ugu fiican yihiin. Sideedii kulan ee isku xigta Arsenal horyaalka Premier League ee guuleysatay, kulanka ugu dambeeyay waxay ahayd barbaro dhammaan kulamada home iyo away kooxdan ay ciyaartay. Kulankii Brighton ee ugu dambeeyay ayaa 1-1 gashay. Bukayo Saka ayaana home iyo away gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Spurs. Wuxuu noqon karaa haddii galabta uu gool ka dhaliyo, wuxuu barbareen doonaa Emmanuel Adebayor iyo Roberto Perez oo hore sidaas u sameeyeen. Raheem Sterling ayaa noqon kara ayaa lagu leeyahay kulankiisii ugu horeeyay ee Arsenal kulan North London Derby oo ciyaaraya tan iyo Rekin ninka lagu magacaabo December 1997-dii. Havertz ayaa si toos ugu gool ama ugu lug leh 18 gool 21 kulan oo u saftay Premier League sanada 2024. Waxa uu dhaliyay 11 gool, toddobana caawin ayuuna gaarsiiyey ayuuna sameeyey. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay David Raya 29 sano ayayna maanta u noqon doontaa kulankani weyn oo ciyaari doona kooxdiisa. Marka Arsenal iyo Tottenham kulan adag ayayna galabta ay wada ciyaari doonaan. Haddii ayna fiirno shaxaha macquulka ee labada dhinac ay kusoo geli doonaan, Spurs waxa uu safan doono Vicario, ninka lagu magacaabo Porro, Romero, Van de Ven iyo ninka lagu magacaabo Udogie, Sa, Bentancur, Kulusevski, Maddison, Son iyo Solanke ayaa wada ciyaari doonaan. Arsenal: Raya, White, Saliba, Magalhaes, Timber, Jorginho, Partey, Saka, Havertz, Martinelli iyo Leandro Trossard. Shabakadda WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo away ah in 3 gool iyo 2 ay ku adkaa doonto. Bal idinkana aragtidiina ka dhiibtaa sida wararka ay leeyihiin. Haddii aynu fiirino markaani sheekooyinka kale ciyaaraha ee laga hadalhayo, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Sancho habeenkii xalaha waa uu wacdiray kooxda kubadda cagta Blues. Waa kadibna waa uu hadlay ninkan, wuxuu leeyahay si adag ayaan u shaqeynay ayaa u shaqeynay ayuuna leeyahay xilligaani. Waan ku faraxsanahay inaan helo fursadeeda ugu horeysay, aad ayaan uga faraxsanahay inaan halkani joogo. Waa inaan u mahadceliyaa dhammaan shaqaalaha iyo asxaabteeda kooxda, sababtoo ah way ugu soo dhaweyn markii ugu horeysay ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan hadda waa ku raaxaysanaya ayuuna leeyahay. Runta haddii la sheegaa horta Sancho habeenkii xalaha bandhig innaba caadi ahayn ayuuna sameeyey. Haddii uu joogto ka dhigay, haddii kale waa la arki doonaa. Ninkani Manchester uu ku wareersanaa, laakiin Borussia markuu u ciyaaraya waa iska fiicnaa. Chelsea habeenkii xalay ah bedelku uu kusoo galay wacdaradiisii waa la arkay. Bal aragtidiina ka dhiibta, Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale ninkii Vinicius Junior ahaa ayaana mar kale la ark, micnaha ninkii Mbappe ayaa wax laga weydiiyey. Kabarna ayaa la leeyahay mar kale in uu ku ogolaaday ninkani in uu rigooro ku siiyey. Mbappe ayaa ku jawaabay: Vinicius waa ciyaaryahan weyn, wax badan ayuuna u qabtaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, aad ayaan ugu faraxsanaa inaa asiga la ciyaaro ayuuna leeyahay, laakiin ciddii rigooro qaadanaysa iyo cidda kale muhiim ma ahan ayuuna leeyahay. Muhiimaddeena waxay tahay isfahanka naga dhexeeya ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale dhegeysiga kooxda Manchester City qaladaadka 115-ka qalad ahaa keliya hal maalin ayaana ka hartay. Maanta berito wax ka dambeeyo waa uu bilaaban doonaa, laakiin Manchester City xaaladaas dhan kuma jirtoba. Koox la ganaaxi rabo ama koox dembi weyn gashay xitaa uma eko sida garoonka gudihiisa ee wacdaro u dhigaysa kooxdani. Hadda Premier League iyada ayaa hoggaanka hayso, cid kastana waxay ku shartamaysaa kooxdani in Premier League-ani ay qaado doonto haddii aysan wax la yaab lah aysan dhicin. Laakiin arrinkan kiiskani ayaa ah kiiska ugu weyn Manchester City haysto. Si kasta ay tahay, wax kasta u jiraan, kooxdan bandhigeeda hoos uma dhacayaan ayaana lagu leeyahay kooxda Manchester City, waana awoodda Premier League markii shanaadna ayay qaadi kartaa ayaana lagu leeyahay kooxdan Citizenska, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay isha ku haysaa in ay guul ka gaarto kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyadoo la leeyahay ninka lagu magacaabo Martin Odegaard ayaa ka maqan, xidigo badanna dhaawacyo way ugu maqan yihiin. Saddex gool oo isku xigta inay ka gaarto ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Spurs. Marka Arsenal galabta waxaa ilgaar ku haysaa Tottenham inay garaacdo, iyadoo xidigo badan dhaawacyo ay ugu maqan yihiin, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa aad u ammaanay xidigiisa Marcus Rashford, sababtoo ah ninkani muddo 6 bilood xitaa gool ma uusan dhalin. Anaa la yaaba xogtaan markaan arkay, ninkani muddo ugu dambeysay ninka lagu magacaabo Rashford uusan wax gool aan dhalin. Premier League ayaana laga hadlayaa, sababtoo ah ninkani gantaal waxaa kusoo tuuray horta Cristiano Ronaldo, laakiin waxay u muuqataa in uu ninkaana boorka iska jafay ninkii Rashford ahaa. Ten Hagna waxyaabihii uu u soo jeediyey Ronaldo in uu qaatay ayaa laga yaabaa, sababtoo ah kooxdani waa koox weyn, koox laga raba inay guuleysato tartanto ayaana laga doonaya. Ten Hagna mar walba wuxuu dhihi jiray anaga wax uma tartami doono, wax uma tartami karno, koob ma qaadi karno, waxyaabo lamid ayuu dhahay. Hadalkii Ronaldo uu kusoo gemay toddobaadkani ayuu u muuqataa Ten Hag in uu ka dhabeeyo kooxdiisa. Hadda way isku toosan tahay, ninkii Rashford ahana abaartii waa uu ka baxay, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay ciyaartooy badan Premier League ee ugu mushaarka badan taariikhda ayaana la soo qaatay inta Premier League la ciyaara. Shan xidig ka mid ahna waxay u ciyaaraan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 10-ka xidig ee ugu mushaarka badan taariikhda Premier League ayaana la soo qaatay. Si guud ayaana u eegi doonaa xidigahaasi. De Bruyne ayaa ah ninka ugu mushaarka badan Premier League intuu ciyaaraya ninkani, 164.9 milyan ayuuna mushaar ahaan u qaatay. Raheem Sterling ayaana ku xig, 160.7 milyan. David De Gea 135.6 milyan. Wayne Rooney. 20-kan xidig ayaa ah kuwa.
Ugu mushaarka badan taariikhda Premier League ee soo mara iyo kuwa hadda ciyaara, sida Dasan ay soo warinayso. Dhanka transferka haddii aan isku tutuurno, Madrid ayaa laba xidig il gaar ku hayso. Galabta wafdi ayay u soo dirtay oo u indha-indheeyaan laba difaac oo u ciyaara labada kooxood galabta wada ciyaari doona, waa Tottenham iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waa xidigaha kale ah Saliba iyo ninka lagu magacaabo Romero. Labadan xidig haddii isku helaan Madrid marka waxa waaye kooxdaani sanadaha soo socda awood ayay ku haysan doontaa. Inkastoo labadani kooxood xidigooda uusan ka bixin, haddana waxaa lagu leeyahay labadan xidig ayay ilgaar ku hayaan, Romero iyo ninka lagu magacaabo Saliba. Indha-indhayaal ayayna usoo dirayaan galabta si ay u daawadaan. Defense Central ayaana soo warinayso. Dhanka Liverpool ayaa ish ku hayso 24 jirka daafac ugu ciyaaray kooxda Sevilla, ninka lagu magacaabo Luigi Badi, kaas oo ay ka fikirayaan haddii Van Dijk uu diido ninkan inuu contract cusub saxiix waaye, waxay doonayaan difaacani oo xooga weyn inay Sevilla ay ka soo qaataan. Bal aragtidiina ka dhiibta reer Liverpool, difaacan waa xoog badan yahay waana shidan yahay, Van Dijk miidin bedeli karaa, sida God Offside ay soo warinayso. Dhanka kale Chelsea ayaa laga yaabaa mar kale inay dib ugu soo laabato bishii Janaayo inay gacanta ku dhigaan Victor Osimhen, maadaama lacag oo ay ku habboon tahay Chelsea ay ku qaadan karto ilaa 75 milyan ah. Chelsea way ku guuldareysteen deadline day xiddigan inay qaataan, laakiin fursad kale ayay haystaan Blues ay ku qaadan karaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale Barcelona ayaa mar kale xiise u qabtay inay soo qaadato xiddiga khadka dhexe kooxda hadda u ciyaara kooxda Aston Villa ee hore uu ciyaari jiray kooxda Everton iyo xulka Belgium Amadou Onana. Mar kale ayay isku dayi doontaa kooxda Barcelona inay xiddigani ay soo qaataan, Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahankii hore kooxda Chelsea Cesc Fabregas ayaa shaaca ka qaaday sababta ugu soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea una diiday kooxda Manchester United iyo Manchester City. Labadani kooxood wuu la hadlay, waa uu dhageystay projectigooda qaabkay wax u rabaan. Chelsea ayuuna si toos oo ninkan uga biiray, sababtoo ah Mourinho ayaa wax walba ninkani ahmiyadiisa ahaa kala hadlay. Ugu dambeynna Chelsea ayuuna kusoo biiray. Macnaha saddexdan kooxood way ibaadgoobayaan, laakiin Chelsea projectigeeda ayaan i qanciyey. Inkastoo Arsenal aan doonayay in aan kusoo biiro, haddana Arsenal way ii suurtageli weysiyo, waxaana doorbiday in aan hadda ay kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Taas darteeda ayaana hadda Blues ugu soo biiray ayuuna leeyahay xilligaas oo ninkan kula guuleystay laba Premier League iyo FA Cup, League Cup iyo Europa League ayuuna kula guuleystay, sida Daily Mail ay soo warinayso. Ugu dambeyn haddii aynu fiirino Lionel Messi soo laabashadiisa kooxda Inter Miami wuu caabiyey, laba gool uu shabaq gaarsiiyey iyo gool Suarez uu ka caabiyey. Saddexda gool asiga ayaa ku lug lahaa, inkastoo labada gool asigana ay ka caabiyeen Suarez iyo Alba. 3-1 ayay Miami ku adkaadeen, gool looga hormaray daqiiqadii labaad ayayna ugu bedeleen saddex gool. Marka Messi soo laabashadiisa waxay u suurtagelisay Inter Miami inay hogaanka 10 dhibcood ay ku hayaan, 62 dhibcood ayayna leeyihiin. Taas way ka dhigan tahay marka play-offka inay kooxdan u soo baxday. Marka Inter Miami sanadkani waxay ka go'an tahay inay horyaalka MLS-ka ay ku guuleystaan. Messi soo laabashadiisana wacdaradaas ayayna dhigeen. Kulamada maanta la ciyaari doona haddii aynu si guud u eegno, Arsenal iyo Tottenham 10-ka sac ayay soo geli doonaan, halka 12-kii bar Newcastle ay ciyaari doonto. Barcelona Girona kulan adag 5-ta galabnimo Yurub ayay soo geli doontaa. Atletico Madridna 4 sac Valencia ayay la ciyaari doonaan. Roma 7 sac iyo bar Genoa ayay la ciyaari doonaan, halka Interna 9:45 Monza ay la ciyaari doonto. Napolina waa ciyaari doontaa Cagliari, halka sac ayayna ciyaari doonaan. Kulamadan iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.